Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in wasaaradda amniga goordhow ay xaqiijisay inay soo bandhigi doonto maxaabiis laga soo qabtay ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Laftagreen, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana ay muujinayeen meydad tirabeel ah oo lasoo bandhigay islamarkaana lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Laftagreen. Guud ahaanba goobihii lagu dagaalamay hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda amnigana waxa ay goordhow sheegtay inay soo bandhigi doonto tirada maxaabiista ee lasoo qabtay, kuwa dhimashada ee gacanta lagu haya meydadkooda iyo sidoo kale dhaawacyada. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayuu noqonayaa tanii markii laga qabsaday magaalada Baydhabo ciidamadii daacadduha Cabdicasiis Laftagreen. Ciidamada ayaa aroortii hore saaka weerar kusoo qaaday magaalada, iyadoo muuqaallo ay iska soo duubeen kooxdii Laftagareen ay xaqiijiyeen in qaybo ka mid a magaalada ay haystaan. Balse hadda mar kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaanba gacanta ku dhigay goobihii lagu dagaalamay, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadanna war ka duwan halkaasi laga soo saaray. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.